Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee meel kasta inaga daawanaysa ku soo dhowaada barnaamijka Hoobalka iyo Hal Abuurka oo maanta inoo marti inoogu yahay Abwaan Cabdinaasir Xasan Cosoble, Cabdinaasir Xidig. Su-aasha ugu horreysan Cabdinaasir weydiinayaa waxay tahay goorta uu dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay. Bal inooga warbixi, Cabdinaasir, goortaad dhalatay iyo meeshii aad ku dhalatayba.
Aad baa umahadsan tahay, weriye Geelle. Aniga magacay waxaan ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, sanadka markuu ahaa 1988-dii. Fankana ma dhihi karo, fankana ma sheegi karo waqtigaan kusoo biro. Dee fanku waa sidii yacni waqti lagu soo biiray lama garanayo oo qofka ku dhashaa. Halabuurka yacni waagaan yaraa oo aan aadka u yaraa ayaa liiga dareemi karayey, oo aan heesaa xifdin jiray, gabayada kale xifdin jiray. Iskuulka oo kale markaan joogo kale aad baan dhinaca fanka ugu fiicnaa. Marka lama sheegi karo waqtigii aan kusoo biiray fanka, laakiinse yaraanteedii waan jeclaa.
Waa tahay, Cabdinaasir, bal gabayadii yaraantaadii ama suugaanta aad yaraantaadii aad mujeedaa xifdisanayd, bal wax ma nooga taaban kartaa?
Aad iyo aad, aad anoo yar run ahaantii, weliba anoo aan qur-aanka la ii bilaabin baan aad u xifsanaan jiray gabayada. Markaan ka maqlo dadka deriska ama aabbahay ama adeeryaashay gabayada ay tiriyaan, waxaa ka mid ahaa gabayada anoo aad u yar aan xifsanaan jiray gabay uu leeyahay, inkastoo aana garanay abwaanka Suubiye, laakiinse dadka dhan wada caan ka ahaa deegaanadeenaas. Waxaa ka mid ahaa: "Geeliba ugaasoy hadduu ayada miranaayo, ameerkiisa weyn iyo hadduu aaranku iswaayo, asagoo ma kala aamusay, waa isku ololaayay." Waxaa kaloo ka mid ahaa gabay uu leeyahay ninka la yidhahdo Raage Ugaas, oo aad iyo aad caan u ahaa waayihii dambe, waayihii hore aan xifsanaan jiray, sida Aleel Dume gabayga la yidhahdo kale. Waxaa ka mid ahaa gabayada uu leeyahay ninka la yidhaahdo Boodheri, Allah naxariistee, aad baan u xifsanaan jiray. Waxaa ugu caansanaayo aan u jeclaa gabayada anigu waa xifsanaan jiray anoo weliba qur-aanka la ii bilaabin, gabay uu leeyahay, sida aan maqaalka ugu soo gaaray Jimcaale Jaamac Lugey, uu leeyahay: "Qudhaan gooyey, qoys waxaan diliyey, qalad waxaan geystay, salaadan qatalay, hiiradan qaraarcalaynayey, xalaashaan ka qaday, boolidan quruxda moodayey, qarin maayo oo waxaan qabaa qaan aan fududaynay, qadar eebba mooye ma jira qiilaan suubsaday, Allahayow jannada hayga qadan, qaadir baa tahay." Marka yaraantayda gabayadaas xifsanaan jiray marka.
Waa tahay, koleyba qofka markii uu hal abuur uu leeyahay, koley yaraantiisa ayaa laga dareemi karaa. Marka koley waxaan filayaa in adi laftirkaada aad ku soo biirtay bahdii, maxaan ku rahdaa, hal abuurka. Haddaba ma noo sheegi kartaa gabiga Baawer iyo ujeedka aad ka lahayd oo ka mid ah gabayada adiga aad tiriso?
Aad iyo aad, gabayga Baawer waa gabay aad u gaaban, laakiin micno badan leh, micno aad u ballaaran leh. Mar aan laygu sheegay, aan sheegay yani gabay aan leeyahay yar rag kale akhristeen baa yar wax ugala kaftamay inaanan yacni asal ahaan ama deegaan ahaan aan u lahayn dhinaca gabay tirinta. Marka waxaan u sheegay gabayga Baawer wuxuu ka sheekeynayaa aniga dadka aan uga daysado dhinaca fanka, oo aniga abwaaniinta hore waaweynaa ee anugu ku daysado. Marka waxaan leeyahay: "Boqortima caddaa ugu bilnaa bixinta maasoode, bacadlana markiisii buskicii oo beyd walbaba gaariye, anna maanta aar soo baxoo baabullaanahaye, ba'daan tiriyo siday tahay burde bay Baawir leedahaye, reebari markaa soo banbaxay, baqa la jeesteenee galbeed wiil wixii buuxi jiray, beydna tirin waaya afbaaruudle laga baygago baarlamaana." Yacni waa gabay aan ku muujinayo awooddayda, yani aan ugu tusinayay yani yarkaas dhalinyarada saaxiibada aan nahay inaan gabyi karo, aanan leeyahay dad aan ku daysado dhinaca fanka ama abwaanimada.
Adiga hadda waxaad leedahay fanka asal Soomaalida waxay tirahdaa fanka sidiisaba waa hibo eebba ku siiyey, dhanka kalena waxay dhahaan waa dhaxal. Marka adiga ayaad ka dhaxashay gabayga shakhsiyaantaada?
Aad baa mahadsanta, werigeele. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed inta gabayda, dadka gabay Soomaaliyeed aad bay u gabyaanoo dad badan, inta 10kii qof ama 20kii qofba dad baa ka gabiyo ka mid a, laakiin inta la qoro aad u yar. Aniga markaa waxaa jiray abtigay oo kale, wuxuu ahaa nin gabya, laakiin aan wax laga qorin oo dhinacaas aan buug lagu qorin. Adeerkay sidoo kale, abtiga waxaa la dhihi jiray Cali Jimcaale Xaryan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dhinaca gabayga tirinta ugu fiicnaa. Waxaa ka mid ahaa gabay uu tiriyey, inkastoo gabayadiisu ay gabayo aad u dhib badan oo dadka lagu jareexeeyo oo dagaalka iyo buuqa iyo aan aad u wanaagsan ay ahayn, haddana qayb yaro wanaagsan waxaa ka mid ahayd rag uu soo riixaya, wuxuu dhahayay: "Aarkuba hadduu gool dhigto dhuunta kala gooyo, dhallaanka iyo carruurtuu dhaqsaba ugu dhawaaqaaye, aan dhuuqo kaligay wallaan dhidirna yeeleene." Rag buu riixayay.
Waxaa ka mid ahaa marka abtigay, adeerkay Jimcaale Yare Cosoble. Wuxuu ahaa nin sidoo kale looga dambeeyo dhinaca gabay abuurka, oo sidoo kale asna gabiyey, inkastoo aan gabayaal laga qorin. Gabadihiisana way badnaayeen dhinaca colaada, dhinaca isagu dad uu ku riixayo. Marka labadooda way gebi jireen. Aabbahay sidoo kale wuxuu ahaa xifdiye inta badanna. Waa aabbahay wuxuu ahaa ninka aan gabayadan hadda sheegayo aan xifdisanaa anoo yar aan ka dhegaysan jiray. Wuxuu ahaa nin siiba sayidku wuxuu xifdin jiray gabayadiisa si fiican. Waxaa ka mid ahaa gabay caan baxay deegaanadaas oo aabahayna akhrin jiray. Waxaa ka mid ahaa gabayga la yidhaahdo, gabayga uu sayidku leeyahay: warkii jira warkaan jirin, rag waa iskugu wareeraaye, waddadii colaadeed dadkay wahan ku tuurtaaye, nin wareersan Caliyow dadku way cageliyaay. Marka saddexda dhinac waxaa moodaa aniga inaan aabahayna xaafid yahay, abtigeena gabyaa yahay, adeerkeena gabyaa yahay.
Cabdinaasir, waan dareemay koley in badan oo dadka iminkana daawanayana ka mid a koley waxay naga sugayaan gabayada adiga shaqsi ahaantaada aad leedahay. Waxaa hadda qoraalka halkan iiga muuqdo gabay aad ugu magac dartay Muqdishaa Tiri. Waxaan jeclahay in aad shacabka na daawanaya iminka aad u baahiso ama aad ka ugu turxaan bixiso Muqdisho waxay tiri.
Aad baa mahadsan tahay. Gabay waxaa la yidhahdaa Muqdishaa gabayda oo tiri. Muqdisho ayaa gabyayso. Muqdisho waxay u gabyaysaa ama ay sheegaysaa taariikhaheedii hore oo waagaan iskuulka dhigan jiray ama aan yaraa ayaa waxaan maqli jiray in yacni ama taariikhdu sheegaysaa in Soomaaliya ama Muqdisho cadowyo badan soo weerareen, cadowyadan ay ka guulaysatay. Waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa faraacinadu mar inay weerar kusoo qaadeen waayadoodii. Waxaa la sheegaa Bortuqiisku markuu Koonfur Afrika qabsanaya oo kale, Vasco da Gama inuu asna gaaray magaalada Muqdisho, uu la diriray, laakiin laiska caabiyey. Waxaa ka mid ah Mililiq inuu isku dayey inuu Xeele Salaasi soo weeraray, Migistu inuu waqtigii Maxamed Siyaad Barre weeraray, ciidamadii Amxaarada hadda joogay gudaha usoo galay UNOSOM. Marka Muqdisho waxay ku faanaysaa oo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed ay ku faanaysaa taariikhdaas, sida magaalooyinka ee Jigjiga, Gaarisa, Jibuuti, Hargeysa iyo magaalooyinkaas oo dhan. Muqdisho markay leedahay, marka ayadoo ku faanaysa taariikhdaas, waxay leedahay: gobonnimo anaa haysta iyo gaada lagu faano, anigaa garaad iyo aqoon guulla igu waarshay, geesinimo dhammaanin anaa guulla igu sooray, gaaskaan hogaamiye anaa cidi u guuraynin, aniga Amxaaradu gableyngeyga aan joogo markuu soo gucleeyana anaa gumac rasaas siiya, sida reer Goday aniga baan gaarida u geynin, geesiga markuu dilo anaan geeska kaga oynin, sida goosan weergalay anaa gobolbel meel aadin, anigaa Talyaaniga ku guray guri jaxiimaadka, anigaa Amrikaan garbiyey dunida oo gigsan, anigaa diyaarada ka gubay guushan xambaaray, geesigii uu soo diray anaa galab cadjiidjiiday, guul geesigii uu soo diray anaa galab cadjiidjiiday, gudnimada anaa neceb oo mar uun libinta googooba markuu cadowgu soo guuxo, aniga baan nabadda googoobin, dunidii igaratoo dhammaa way gambanayaane, guulow Allahayow isii guusha lagu waaro, markaan go'o gadaasheed isii guriga aad sheegtay. Marka Muqdisho gabaygaas waxaa la yidhahdaa Muqdishaa gabayda oo tiri.
Waa tahay Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Hobalka iyo Hal Abuurka oo maanta martii inoogu yahay abwaanka da'da yar ee Cabdinaasir. Weli Cabdinaasir, gabayadaada ma gabay oo keliya ayay ku egyihiin, mase waxaa jira sida abwaanada lagu yaqaano gabay iyo geeraar iyo maxaan ku rahdaa maanse iyo in kastoo ay qaybahaas u kala baxaan, hadda adig gabaygaaga ma gabay keliya ayaad ku tahay mase dhanka kaleetana waad ku darsataa?
Aad baa mahadsan tahay mudane Geelle. Gabayadu horta waxaa la yidhahdaa waa lafadhabarka suugaanta. Abwaanku yacni dhinaca gabayadu waa suugaanta ugu adag ee la alifo, waana sababta aan xoogga u saaro oo aan jeclahay inaan gabayada alifo oo aan ku muujiyo dareenkayga dhinaca gabayada. Laakiin waxaa jira maanso, waxaa jiro isheeg heeso aad u fara badan oo aniga hadda qoran oo aan weli aan la qaadan oo macadin dad aan u dhiibin. Waxaa jira maansooyin, waxaa jira geeraaro, intaba way iskugu jiraan mataqaanaa hal abuurka.
Waa tahay. Iminkana waxaan Cabdinaasir su-aasha aan weydiinaya ayaa waxay tahay gabaygan la magac baxay Siyaad. Bal Cabdinaasir, noo turxaan bixi gabayga Siyaad, ujeedkiisa iyo waxa kugu dhaliyay weliba in aad gabaygan aad ugu magac darto Siyaad.
Aad baad u mahadsan tahay weriga Geelle. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Siyaad, waxaana ugu magac daray ama aan ugu talagalay inaan ku muujiyo sida loo tabay madaxweynihii hore ee dowladda dalka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Run ahaantii markaan gabaygan anigu aan muujinayo wanaagga Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, ma ahan inaan raalli ka ahay waxyaabihii dhex maray ama uu suubiyey, laakiin waxaan sheegayaa in dadkii riday Maxamed Siyaad Barre aysan keenin wax bedela oo arrintii ay noqotay kud ka guur oo qanjo u guur.
Sidaas daraaddeed waxaan ku qasbanaaday inaan muujiyo Maxamed Siyaad Barre booskiisa inaan la buuxin. Gabaygan waxaa igu dhaliyey markii la qabanayay shirkii London ee Soomaaliya laiskugu qabanayay, laiskugu yeeray baa waxaa tegey Somaliland, waxaa tegey Puntland, waxaa tegey Galmudug, waxaa tegey dowladdii kumeelgaarka ahayd. Waxaa marka ka xumaaday in maamuladaas oo dad odayaashii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed inta iskugu yeereen ay ka diideen oo la iskugu keeni waayey oo layidhi Somaliland waa muqadas, oo Puntland waa muqadas, oo Galmudug waa muqadas, oo dowladda kumeelgaarku waa muqadas, in Ingiriiska waraaq ka soo baxday la iskugu tegey iyadoo qofna dood keenin oo dastuurkii Somaliland oo dhan loo bedelay waraaq ka timid David Cameron. Aad baa marka anigu abwaan ahaan uga xumaaday arrintaas. Waxaa kaloo ka xumaaday shirkii waxaa isku soo aaday soo dhaqaaqii ciidamadii Kenya iyo soo dhaqaaqii ciidamada Itoobiya ay Baadhabo qabsadeen, waa isku aadaneed. Markaas baan anigu waxaan dareemay marka culays dhinaca qalbiga oo ayaan dareemay markaas abwaanimadan yani oo fanka iyo yani halabuurkayga. Waxaan ku qasbanaaday marka inaan wax ka iraado maantaas. Shirku waa socday, howlan waa dhacayeen. Waxaan idhi marka haddii aan Siyaad cayrineen nalama ciileene, casirkii ma ay soo galeen, ciidan gaala ahee cirka kamay duqeeyeen, dhulkuu geelu caad yahayee cududada ma gooyeen, ninkii aan u cood bixinay xabsi kumay cadaabeen, ninkii caayo oo naca ee intay calaase xoogaan haddana may caweeyeenoo culimmada intii ay dilaan calow ma sheegeene, dawicii dhulkeennii cadilay nama casuumeene, masne kumuu celceliyeen, inuu ciidda noo jariye kuukuunyo aan cood lahayn cudud ma sheegteene, annagoo cabiidyo ah amxaar uma catowneene, cutubyo u soo diri lahaa iyo ciidan xoog badanee casir buu ka wada rari lahaa, ciidda noo idile kuwii cayriyee naga ridow, ciiddu ididiiday caatooba oo cudur la garan abad la ceegaaga, cirku idinku soo wada dun oo idin dul ceegaagsay idin caasiya ubadku oo yaysan idin caawin, cayshkii la cunayiyo ka go'a caanahoo idilba, aakhirana cadaabtii ilaah ku camirmoo jifta. Marka waa gabay waxaan aad u dhaliilayaa jabhadihii riday Maxamed Siyaad Barre.
Waa tahay Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay gabayadaada qiimaha badan eenu weli dhexda uga jirnane. Waanu kaaga mahad celinaynaa qiimaha iyo fursadaada qaaliga aad maanta noo hortay. Sidoo kale waxaa jira gabay aan hadda gacanta ku haya isagana oo isagana la magac baxay Taageera Qaranka. Koleyba qofka abwaanka sidiisaba dhan walba ayuu maskaxdiisa ay ka guuxdaa kana soo saartaa miraha iyo maxaan ku rahdaa murtida ku aasan. Haddaba Qaranka Taageera, gabaygaas bal wax inooga dheh isagana.
Qaranka Taageera, aad baa mahadsantahay. Qaranka Taageera waa gabayadii ugu dambeeyey gabayada aan tiriyey anigu, waana gabay xoogaa gaaban laakiin leh macno weyn. Waxaan tiriyey oo aan kula hadlayaa ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedada dhisanayso iyo markii xoogaa khilaafkii kala dhex galay iyo dowladda Soomaaliya, qaar ahaan gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid. Marka waxaan suubiyey gabaygan, waxaan u suubiyey in khilaafaadka madaxda sare ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida hadda Galmudug oo kale baan kula hadlayo eri bal xaaladda dejiya oo aan taladayda abwaannimo ayaan siinayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka sheekey gabay marka hore wuxuu ka sheekeynayaa dhibkii dhacay, kabacdi wuxuu ka sheekeynayaa sidii wixii ka dhashay dagaaladii sokeeyey iyo xoog iyo awood sheegashadii, kabacdina waxaan leeyahay taladaydan siinaya. Gabay wuxuu ku bilaabanayaa: qabla sheegto qoon laga kor maro, qaa'in la hubeeyo, khabiir iyo wadani laga sikado, qurun la taageero, dad la qalo, qabiilaad la dilo, qaran la aanfeeyo, taangiye qufulan oo sidii qaran la heenseeyo, taangiye qufulan oo sidii qaran la heenseeyo, khabiir taangiye qufulan oo sidii qaran la heenseeyo, qaatil aan la qaban oo weliba jidadka qaaqleeya, khuraafaad la aamino, ikhyaar quursi iyo aano, qalad qalad ku saangoon ibliis qoonkiis lagu biiro, qalad qalad ku saangoon ibliis qoonkiis lagu biiro, waa waxaana qarandumiyey oo khayrka naga reebay, waa waxaana qarandumiyey oo khayrka naga reebay, waa waxa dadkeennii qarribay oo qaaradaha dhoobay, waa waxa islaam naga qaxshay oo baybal nagu qaaday, waa waxa halyeygeenna qalay oo aakhiro u qaaday, waa waxa badaha qaadka weyn quudkood naga yeelay. Inkastoo qorshaha Saaciid aan qaadan kari weynay oo uu qalbiga dhaawacoo carana qaasiyey oo uu qiyaastii ka tegey qaabsan wuxusheegga oo uu nabrihii noo qalalay dibuu qufoofaagay, oo uu nabrihii noo qalalay dibuu qufoofaagay, wax kastaba ha nagu qaadatee aan qaranka taageerno oo aan qaraabiyo tolow maamul qalabayno.
Koley gabaygan waxaan filayaa markii uu ra-iisul wasaaruhu tegey Galmudug ayaad gabaygan kugu dhashay inaad tiriso. Waa tahay, intaasoo naga gudubno Qaranka Taageera. Sidoo kale waxaa jira gabay kaleeto oo isna uu ugu magac daray Diriir Usoo Xayta. Bal Qaranka Taageera garanaya, Diriir Usoo Xayta bal micnaheedana adigaa lagaa doonaya inaad dadka aad u sharaxdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Dirir u soo xayta iyo qaranka taageera waa laba gabay oo kala duwan, laakiin waqtigooda kala duwanaa. Gabaygan la yidhahdaa Dirir u soo xayta waxaan tiriyey waqti ka horreysa waqtigan. Waxaan tiriyey anoo dugsiga sare markaas dhameeyey oo 2006 kii ahayd baan rajeynaya, oo waqti waxay ahayd madaxweyne dowladda Soomaaliya kumeelgaarka ay soo gashay oo ciidamada Itoobiya galbinayeen, maxkamadihii islaamigana la jabshay oo ay ka baxeen dalka. Markaas ayaan waxaan maalin anoo jooga lambar 4 isgoyska la yidhaahdo ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo caanka baa waxaana soo maray ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaan ah oo u socda dhinaca madaxtooyada. Run ahaantii dadku waa fiirsanayeenoo fikrado kala duwan bay ka bixinayeenoo, laakiin anigu inkastoo aan haddana nin dhallinyaro oo arday ahaa, haddana waxaan isweydiiyey hadday yihiin ciidamana kaalmaynayo dowladda Soomaaliya kaalmaynayo, waa maxay sababta ay ugu socdaan dhinaca madaxtooyada? Maxaa yeelay madaxtooyadu waa guriga madaxweynaha. Waxaan is idhi may xerab maslax iyo laanta buuro iyo mood moodi iyo daynuuna iyo maydegan. Waxaan dareemay marka ammaan darro, waxaan u dareemay ammaan darro ayaan u dareemay qarankaygii iyo dadkaygii iyo ciidanka awoodda badan in laga bixin karin xitaa hadday degaan dalka. Gabaygaas marka waxaan u bixiyey in uu xal kale jirin Amxaaro oo oro dhul haysatay haddana dhulka kala qabsatay inay xal aan ahayn in lala diriro aysan jirin. Markaas ayuu wuxuu leeyahay gobolka wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Wuxuu leeyahay dalkeennii cadaawaa dul degay, daar walboo idile waxa uu ku dalanbaabiyaa degalladeennii iyo duqowdii iyo cuqaashuu xabsiga kula dadaalaya, dusha buu ka wada rarahayaa diricyadeennii iyo xeebihii dugsoonaa ayuu dacal wareegaaya, dusha buu ka wada rarahayaa diricyadeenniiyo. Wuxuu daqyada gooyaa ninkii xaqu didaalaya, dabin buu u qoolaynayaa diida kii dhaha e, galbeed buu mar hore dumiyey oo daaliyoo degaye, Muqdishona daraad buu ka dhigay degal colaadeede, Hargeysana barruu doonayaa digashadeediiye, Jabuutina inuu dalaq dhaho deegta ku hayaaye. Wuu kala dalaalaa dadku shicibku soo doorto, calaq buu u kala daadiyaa dahab ay moodaane, qaarkood waxay door bideen dabinlaqoolaynta, dibindaabyadii bay wadaa xabashi diiflaydu, ciidan bay ku sii daabushaa gebi dalkeennoo dhan, dumarka iyo carruurta ku dumin daarihii Xamare, duniduna waxay door bideen inay u doodaane oo ay dadkaas shacabka dilay ciidan ugu deeqdo, oo uu markuu guri dashoba daacad lagu sheego, ma dabiibtaan boogaha markaad wada dareentaane, dabbaad kuwa shidaan oo colaad waa ku digataane. Idinkoo isdaawanaya buu cadowgan soo duulay, ha yeeshee ciduu yidhi dekee weli ma aan daawan, da'yartaad dhasheen buu duldhigay ol dariiqyada ee dal walboo cadaawuhu dagoo daar walbaba seexdo, kama duulo jaray dagaal iyo duulanka ciyaane, dalkan aan xoraynay dad yahow dirir u soo xayta, qalaafiyo Wardheer aan degle dirir u soo xayta, qalaafiyo Wardheer aan degle dirir u soo xayta, Harar aan la darisnay dad yahow dirir u soo xayta, dowladnimo aan gaarinay dad yahow dirir u soo xayta, shantoo gobol daroor ha u daadee dirir u soo xayta. Halkaas waxaa ku dhamaanaya gabayga Dirir u soo xayta la yidhaahdo.
Cabdinaasir, gabaygan waxaad doonaysa sida aan dareemayo inaad shantii Soomaaliya aad isku keento. Waa gartay. Marka insha Allahu Ilahay baan ka baryaynaa in shantii Soomaaliya isku imaato. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoobalka iyo Hal Abuurka oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, oo maanta marti inoogu yahay abwaanka da'da yar ee Cabdinaasir Xasan Cabdinaasir. Sidoo kale waxaa jira maanso yar ood sidaad iigu sheegtay inay maanso tahay oo lagu magacaabo Maabka Qurxoon. Ujeedka Maabka Qurxoon in badan oo dadka ka mida ma dareemi karaan. Marka Maabka Qurxoon muxuu ku saabsan yahay? Muxuuse yahay Maabka Qurxoon?
Aad baa u mahadsan tahay. Maansada la yidhahdo Maabkan Qurxoon waxaan tiriyey ma taqaannaa sanadku markuu ahaa 2009kii ama 2009kii. Waxaana igu dheliyey inaan tiriyo maansadan kadib waxaan ku noolaa waagaas magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa igu dheliyey inaan maansadan tiriyo Maabkan Qurxoon la yidhaahdo kadib markaan akhriyey joornaal ka soo baxa waddanka Kenya oo la yidhaahdo Daily Nation. Daily Nation maqaal wuxuu qoray ugu magac daray nin aqoon-yahan oo Kenyani uu qoray oo uu leeyahay waa in Soomaaliya la kala gooyaa oo qaybna lagu daraa Kenya, qaybna lagu daraa Itoobiya, intaad soo harto jamhuuriyadda ah. Markaas ayaan waxaan la yaabay fikirka u dhexeeya Soomaalida iyo Kenyaanka ama aqoon-yahanka Kenyaanka ah. Waxaan u sheegayaa anoo u hadlaya ummadda Soomaaliyeed in ay ummadda Soomaaliyeed haddii Kenyaanku ku fakerayaan in la kala qaybsho Soomaaliya hadda, in Soomaalidu u baahan tahay in la helo shantii Soomaaliyeed oo Soomaalidu yacni xuduudahan la dhex dhigay in la baabasho ay diyaar u yihiin. Maansadu marka waxay ku bilaabanaysaa sida tan, anoo u jawaabayo oo afhayeen u ah ummadda Soomaaliyeed ee aaminsan in la baabiyo xuduudaha Soomaalida dhex yaalla. Waxay leedahay: midigta iyo bidixdaba haddii layga soo maro oo laymuquunsho madfic iyo diyaarado meel waliba lagu xiro, Murugiya haraad badan igu soo mohdaanoo madaxaygu hoos maro, haddii midowga gaaladu isu soo maqiiqaan, haddii milifla xabashadu maqhribku ka soo kaco, musfin iyo masayooka iyo martida geeska oo idil hadday wada midoobaan oo isu soo maqiiqaan ayagoo masiixiya, maabkaas qurxoon baan madaxayga ku hayaa, mid xun iyo maqaarsaar maqalkayga ka xirtoo jawaabteedu waa maya. Jawaabteedu waa maya. Amriikaanka magaca leh hadduu muruqa muujiyo, haddii midowga reer Yurub maraakiib ku deeqaan, hadduu Raashku maqal iyo madaafiicba ugu daro, haddii madaxxun kuubadu dhahdo waa markaygii, haddii midowga Carabta iyo muslimiinta oo idilmaalkooda iga go'o, haddii waa masiibee muslimku ila dagaalo laygu dhaho maqaawir mawla uu ka beryahay, haddaan magaca shiishaan muruq aan ka raadsado, haddaan magaca Isaaq iyo Murusado iyo Daarood midigta igu dhuftaan oo ciidan ii maleegaan, haddii midowga Daarood midaan maan lahayn iyo marxuum igu tilmaamaan, maabkaas qurxoon baan madaxayga ku hayaa, mid xun iyo maqaarsaar maqalkayga ka xirtoo jawaabteyda waa maya. Haddii lay mariimo muslimka iyo gaaladu madax igu tilmaamaan, haddii maalka dunidan la ii wado maquunsho milkigayga laga dhigo, haddaan meel kastoo tago madax iyo marxabiyo kalkacal iyo munaasabad la ii dhigo, haddii mawla bixiyee maal aan dhammaanayn muslimka iyo gaaladu madaxayga saaraan, haddii magac mansabad laygu yeero mudanaha sidaan ahay mandeeliya madaxda joogta dunidan, haddii la ii maciino diyaarado magaamudan mulkiyga laga dhigo, haddii mudan hablaad iyo maandeeq la ii waco, haddii mudan hablaad iyo maandeeq la ii waco, haddii maalqabeennada dunideenna maamulo magan ii ahaadaan, maabkaas qurxoon baan madaxayga ku hayaa, madaxuunay maqaarsaan maqalkayga ka xirto jawaabteeda waa maya.
Cabdinaasir, horta ujeedka maabkaa qurxoon micnaheed maxay ugala jeedaa?
Maabkaas qurxoon waxaan ka hadlayaa waxa weeye, yacni marka laysku daro shanta Soomaaliya ma noqonayso sida Soomaaliya hadda caalamka loo yaqaano oo qariirada u eg toddobada. Waxay noqonaysaa dhul ballaaran oo baaxad weyn marka lagu daro kililka shanaad ama isheeg NFD Kenya iyo Jabuuti. Wuxuu noqonayaa maab aad u qurux badan oo aad u ballaaran. Marka maabka qurxoon aan ka hadlaya waa maabka marka laysku daro Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya ku hoos jirta iyo Soomaalida Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho dhammaan marka laysku daro waxay noqonaysaa maabkaas qurxoon. Maabka qurxoon aan madaxay ku hayaana waxaa weeye maqalkayga ku haya madaxayga ku haya waxay noqonaysaa waa maabkaas Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed xuduudaha la mariyey. Waxaanan u ololeynayaa maansadan u ololeynayaa in xuduudaha laga qaado ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad noogu sharaxday maabka qurxoon. Sidoo kale waxaa gacanteeda ku jiraan warqadan qoraal ahaan aan u haystaa gabay aad ugu magac dartay Qabiil. Hadda qabiilka kolleyba waa midka Soomaaliya o dhan kala aafeeyey, qaarba qaarba meel ku kala tuuray, bal isagana wax yar qac inooga sii.
Aad baa mahadsan tahay. Qabiil waxaa aaminsanahay waa horta waa cadowga koowaad ee qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay. Qabiil garan maayo adduunka kale waa erey ay isticmaalaan ummadda Soomaaliyeed ka dhex jira oo wax kastana lagu saleeyo, oo heer wuxuu naga gaaray sida kansarka oo kale intuu dhiigga naga galay uu meel walba nala galay aan iraano xitaa maanta dowladdii Soomaaliya layidhi qabiil lagu qaybsado, oo qabiilku wuxuu noqday wax yacni oksijiinka oo kalea Soomaalida dhexdeeda, waana wax aad u xun. Gabayga inkastoo aad u dheer yahay waa maanso, inkastoo aad u dheer tahay waxaan ka soo qaadanayaa meelo yaryar oo aan uga sheekeynaya qabiilku siduu u hadlay wixii uu yidhi. Waxay leedahay qabiilku wuxuu leeyahay: waxaan ahay qaraar badan, qiiro beena baa kicin, khayrka waan isnecebnahay, qarankana warkiis daa. Qayb kaloo ka mid a waxaan ku leeyahay Qaadir, waxay leedahay: Qaadirow Allahayow, qoomiyadda Soomaal qarannimaha fahansiin. Gabay halkaas kusii soconaya waa maanso aad u dheer, waa maanso in keligeed loo subiyo maahane aad u dherer badan oo aan uga sheekeynaya qabiilkii dhibka uu leeyahay, waana qabiil gabaygaasi. Intaasaana rabaan ka sheego.
Waa tahay, weli waxaan filayaa adiga dhanka fanka inaadan waxba heesa aadan ku lahayn san dareemayo, mase heesana way jiraan koley gabayadii aragnay, maansadii aragnay, miyaysan jirin dhanka suugaanta heesaha, miyaysan jirin, Cabdinaasir?
Waa jiraan heeso, waa dhowr heesood oo badan, in badan oo heesa ayaa yaallo, inkastoo yani heesaha waxay u baahan yihiin in fanaaniin loo dhiibo ku heesta. Aniguna yacni weli fanaan uma dhiibin heesahayga oo weli fanaan ma qaadan. Sidaas daraaddeed ba marka heesu way jiraan oo yacni waxaa ka mid ah heeso badan oo hadda aan rabin inaan carabaabo, laakiin aan rabno inaan hadda soo bandhigno gabayada iyo garaarada. Laakiin wixii heesa ifan xitaa laxanka oo kale iyo waan suubiyaayo, waan ku fiicanahay, waan suubiya, qaar iyo diyaarsan baa jiro. Heesuhuna aad bay badan waa yaalaan, laakiin barnaamijkan kusoo qaadno hadda inaysan fiicnayn baan umalaynaya, ha ma doonaya.
Waa tahay, kolleyba waan filayaa inaad mar dhowna heesaaga aad soo bandhigi doonto hadduu Rabbi idmo. Weli waxaa hadda halkan aan la cajibay qoraalkan gabay ama maaso, kolley waxaad u bixisa adaa garanaya, oo dhaqanka Soomaaliyeed kolley taabanaya. Dhaqankeenna ma ahan micnaheed maxaad uga jeeda? Dhaqankeenna ma ahan, bal inoo sharax iyadana. Waxaan dhaqankeena ku suubanayna hadda wax noo habboonba ma ahan filayaa, kolley ka jahil bixi iyagana dadka.
Aad baa mahadsantay weriga Gele. Dhaqankeena ma ahan waa maanso. Run ahaantii anagu intaan nooleen 20kii sano lasoo dhaafay oo aan adduunkan anigu ku noolaa, waxaa dhacay waxyaabo badan oo laga yaaqyaaqsado, waxyaabo badan oo ummadda hore ka xishoon jirtaa dhacday. Waxaan ku muujinayaa marka waxyaabihii cusbaa ee dadkii hore ka xishoon jireen, laakiin hadda caadiga noqotay. Maansada waxaa la yidhahdaa dhaqankeena ma ahayn. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Dhallaan waalidkiis dhiba dhaqankeenna ma ahayn, dhafoorradoo la xirtaa dhaqankeenna ma ahayn, dumarkoo dharkii dhiga dhaqankeenna ma ahayn, dalkoo laga dhaqaaqaa dhaqankeenna ma ahayn, qurbahoo la dhoobtaa dhaqankeenna ma ahayn, qurbahoo la dhoobtaa dhaqankeenna ma ahayn, dhiig daadanahayoo cidna ay ka dhiidhiin dhaqankeenna ma ahayn, dhulbadeed la iibsado dhaqankeenna ma ahayn, dhulbadeed la iibsado dhaqankeenna ma ahayn, kiniisado la dhoobto oo dheef laga sugahayaa dhaqankeenna ma ahayn, dhulkoo laga diintoo la dhaafsado dal shisheeye dhoofkiisa dhaqankeenna ma ahayn, dhar wadaad nin xiranoo cadaawuhuna dhaansado dhaqankeenna ma ahayn, dhiigyo cabmadoow oo nabad dhowro lagu dhaho, dhiigyo cabmadoob oo nabad dhowro lagu dhaho dhaqankeenna ma ahayn, madax wada dhufaananoo dhabarkooda lagu socon dhaqankeenna ma ahayn, dhulkoo miino lagu xiro oo lala dhowro gaadiid dhaqankeenna ma ahayn, cirkoo dhibicda diidoo dhowr sano la dhowraa dhaqankeenna ma ahayn, dhulka oo barwaaqaah macaawino la dhowraa dhaqankeenna ma ahayn.
Cabdinaasir, waxaan filayaa gabaygan in aad markay qurbihii dadkii wada tageen, maxaan ku rahdaa, wadankii laga qaxay inuu kugu dhashay inaad ka tirisa gabaygan ah dhaqankeena ma ahayn. Waan kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad noogu turxan bixisay gabaygan ama maansadan halkudhigeedu yahay dhaqankeena ma ahan. Waa tahay abwaane, weli waxaan kuda jirnaa dhankii gabayadaada. Haddaba waxaan hayaa gabay aad ugu magac dartay Hiil Geesi. Kolleyba geesiyaashu in loo hiiliyay way mudan yihiine, bal isagana qaca inooga sii wax nooga taabo.
Aad baa mahadsan tahay weriga Geelle. Ee gabayga la yihahda Hiil Geesi waa gabayga ugu muranka badan gabayada oo ay fariimo badan iga soo gaareen markii aan tiriyey, ama dad badan igu khilaafeen, dadna igu raaceen. Waa gabay haddana intay dhegaysataa aysan isku raaci dooninoo yani qof walba si u fasiran doono aad iyo aad. Gabaygan waxaan tiriyey mar aan joornaal ka soo baxo dalkan aan akhrinayay ba waxaan ku arkay buug uu qoray madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush. Waa ninka xusuustaa George W Bush wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay duulaankii Ciraaq iyo Afghanistan. Iyo buugga page ka mid a oo lagu soo daabacay Daily Sun, websiteka wargeyska la yiraahdo, buu wuxuu ku sheegay inuu yidhi Ciraaq waxyaabihii aan ku weerarnay way beenoobeen. Wuxuu kaloo buugga qayb ka mid a ku qirayaa inuu ku dhimatay 100,000 oo qof oo shacab ee dagaalkaas Ciraaqiyiina. Wuxuu kaloo sheegayaa Afghanistan sidoo kale. Marka wuxuu yidhi raaligelin kama bixinayo, no apologize for Iraq buu yidhi. Marka akhriyey baa waxaan isweydiiyey, talow George W Bush wuxuu degan yahay Texas, ciidamo ma haysto, diyaarada ma haysto, waa nin shacaba maanta. Wuxuuna afkiisa ka qirtay inuu si qalad u weeraray waddan oo haddana 100,000 oo qof dilay. Niyahow, waxaan is idhi maxaa lagu haystaa kuwaan naflacaariga ee geeska Afrika ka dagaalamayo, oo waxaan ka wadaa kooxahan caalamka ceyrsanayo, daroonka lagu ceyrinayo. Waxaa ii soo baxay marka in Bushna uu yahay nin Amerikaana oo leh qaran xoog badan, kuwan inay yihiin dad cayayaan oo yacni oo dembilayaal ahoo haddana dadkooda Ilaahay ka dhigay Soomaali, ee haddii ay ahaan lahaayeen qaran xoog leh waa la qaban lahaa ama maxkamad cadaalad la saari lahaa. Markaas ayaa waxaan leeyahay ga'da gabayga waataana tirin guuro waayahane waataan ka gaabsaday tixdaan gaadahayn jiraye waatay ilmadu goba i tiri sidaan go'ayaaye guuxayga waatuu u baxay sida gantaalkiiye waataan hurdadii gooyey oo guuro un wadeeyey waataan go'aansaday inaan guriga joogaaye garta geedka waataana tegin gu'iyo dayrtaane waataan gambooley sideed ciilgan uunacye waataan anoo gaajo qaba gaari soo koraye waataan gacan u hoorsaday dadkii guulo caasiyey ee warka iga gur caawaan murtida soo gadinayaye gaarsii dadka iga dhammaan gees kastuu jira ee maangaamo uu garan karee geesiga u meeri garow iyo Hargeysiyo dhexgee gudaha ciiddayda maanasooto guudka uga tuur iyo geyiga oo ahaayee isliidan gabnaha dhigana gee iyo gacalkii Nairobi Gaarisa iyo Wajeer Gaarisiyo Wajeertii dhexgee xabashku uu goostay xabashku gaadeeyey Goday iyo Jigjigidii Xaggee cadowgu uu goostay oo yuu ku garan cadowgu wuu kuu gambanayaaye godkii yuu ku gelin uu ku riday gaasaskii hore ee guulaha Ilaah bari si uu garabka ku siiyo. Afartan intaan soo gigimay ga'mi ka hikaadshay ma googooyey gabay wanigii gaadahayn jiray ee mid kaloo gantaal u egse aan giirka ka caddeeyo. Dal hadduu gumaystuhu galo oo gees walbaba gaaro guud ahaan dadkiisii, hadduu goodis uga saaro garcasta iyo duqowdaba, hadduu jeelka wadageeyo, haddii uu gabdhaha guurla'aan guriga sii geysto waagii gaduutaba, hadduu madaxii googooyo gumaadaan dhammaanayn, hadduu geesa kala raaco, haddii uu ninkii dhaha gadood guudka kala gooyo, haddii uu ninkii dhaha gadood guudka kala gooyo, geesi baa naftiisa u gadoo gumac rasaas qaata, guraha habeenkii magliga kaga gayaansiiya. Markaas baa gumaystuhu gartaagayi uu joogo, dadka uu gumaysanahayuu guluf ku qaadaaye, geeloodubuu wada dhacaa gees kastuu jira ee gabnahoodabuu leen si ay ugu guurtaane, ha yeeshee haligay uma godlado guux kastoo jira ee sida aar garsaas qaba ayuu libinta goobaayo guulihiisabuu magansadaa. Waa gacal walaalow u kacay libin inuu goobo geyigeenna Soomaali weyn loo gurbaan tumaye, guuxiisa oo qura ka dida gaaladoo idile, guryahooda wuu dubinayaa sida gariirkiiye, waanoo gabad adag sidii burihii golole, wayaanaha gafuurka xun ayuu naga gadaamaaye, gabnaheenna wada oynayu nabad u goobaaye. Waa gacal walaaloo runtii guulo soo diraye, waa geesi gacan qaado oo gacal ka hiirsheene, waa geesi ubadkiis ka go'ay iyo gacaladiisiiye, waa geesi hawd go'an u galo guul inuu dhaliyo, waa geesi goortuu hadlaba shacabka guulguulin, waa geesi ay jecel yihiin garabyadiisoo dhan, waa geesi gaalada u tegin oo guri cad weydiisan, waa geesi gaalada u tegin oo guri cad weydiisan, waa geesi gaaloo dhan yiri gura idilkiinba, waa geesi ay dunida idilgeeridiis damcday, gumac iyo rasaas bay rabaan inay ku gooyaane, diyaarado gamaamudan ayay kula gucleeyaane, dababaadka guuxaya bay kula guguurtaane, gooydiisa bay doonayaan goore iyo ayaane, guulow adaan abid gam'ayn goore iyo ayaane, dunidan gamaamudan adaa eray ku gaashaamay, adigaa wixii aad galladii cidi ka geesboodin.
Gabaygan waa gabay aad u dheer sida aan dareemayno. Koleyba waxbaa kugu dhaliyey sidaad sheegtay. Wax walbana marka ay imaanayaan ama qofka abwaanka uu hal abuurka u abuurayana waxbaa ku dhaliya. Waa tahay, waxaa jira gabay kaleeto sidaad ii sheegtay aad u tirisay gabar kula dhalatay, bal gabaygaa iyana wax gacan nooga sii.
Gabayga waxaan u tiriyey waa gabayga waxa la yidhaha Rayaan, gabar yar oo uu dhalay ay u dhalatay walaalkay ayaan ugu talagalay inaan u muujiyo gabadhaas farxadda aan farxnay markay dhalatay. Waa curad, waxay curad u tahay wiil iyo gabar, sidaas daraaddeed bay wax u yeelatay muhiimad inaan wax ka iraado dhalashadeeda aadka loogu farxay. Sidaa maqaal ahaan ugu soo gaarayso gabadha magaceeda waxa la yidhaha Rayaan. Markaas baa waxaan idhi: Rayaan maalintay dhalatay baa madaygu noo hooray, muslimiinta iyo gaaladuba way mashxaradeene, muslimiinta iyo gaaladuba way mashxaradeene, malaa'igta mooluhu camiray dunidan meegaaran, marxabbay dhaheen oo haddana madax salaaxeene, marxabbay dhaheen oo haddana madax salaaxeene, way mudan tahoo gabadhu waa maahir ubadkiise, Maryeer deeqsi baa dhalay iyo nin uu murtida moolo ku irsaaqay. Mushkiladu markay taagan tahay oo nabaddu meel weyso oo ay magliga kala sitaan wiilal maqal diiday, oo ay magliga wada sitaan wiilal maqal diiday, oo hadduu madax shaqayn meydku wada daadan, markaas baa mas-uul laga dhigaa oo mahadal raacshaaye, maamuusan hooyadeedna waa mahadsanay Caysho inay tahay musbaax luula baa maanta qirayaaye. Reertolkooda Mudug buu degaa iyo meesha lagu maato, masne xeere Dhagaxley ayay maab u leedahaye, geeloodu miirsaala buu maanta cabayaaye, makansii Allahayow arliga way mudnaan tahay, midigtana ka sii buugga oo yees murugoonin.
Gabayga ugu dambeeya ayaa waxaa ah isbeddelka maanta. Kolleyba qabiilkii waxbaad ka tiri, qarankaa qurxoon waxbaad ka tiri, maxaan ku rahdaa to dhankii geeraradana kolley waa taabatay. Isbeddelka maanta, bal isbeddelka wixii hore isbedelay iyo waxa hadda cusub. Kolleyba waxa waaye qofka abwaankaa sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa marba aragtida taagan, hadday ahaan lahayd tii hore iyo hadday tahay midda hadda taagan. Kolley hadda waxay taagan tahay midda taagan, bal inoo taaba isagana.
Aad baa umahadsan tahay. Yacni gabayda hadda aan tiriyo dhan waxay u badnaayeen wax tagta ah ama wax lasoo dhaafay ama taariikh dhacday ama wixii anoo joogo aan arkay laakiinse lasoo dhaafay. Dareen nabad baa layihahdaa, waa maanso. Midkaan hadda isbeddelka wuxuu muujinayaa hadda waxa taagan maanta ah. Waxaan suubiyey taqriiban waxaan dhammayn isbuuc bay jirtaa, waa isbuuc jir baan dhihi karayaayo, da'deeda dhan waa isbuuc bay jirtaa. Waxaan uga sheekaynayaa wixii dhacay oo dhibaato ahaa ee dhici jiray. Maantii dalkii inuu helay dowlad iyo wanaag oo booliis dalkii ka dhacay, kastoo dalkii aanan tegin laakiin se aan warbaahinta kala soconno. In Muqdisho maanta ay leedahay hal madaxweyne iyo hal maamul iyo hal booliis iyo ciidan la waco oo loo yeerto. Marka waxay ku bilaabanaysaa: wax dhan baa isdooxnoo, dadka uu islaayo, dirirtiiyo colaaduna duud weliba gaareen, diiftii rifaadkuna aan wada dareenno, dushana ay ka muuqdeen, dembiluhu isbada xoog, Dambiiluhu isbaday xoog dalyaqaan cadaawaha soo geliyey dacalkii Soomaali deganeed. Doctooradii la wada dilay, daacigii la wada gaday, daacigii la wada gaday, daacidii la wada gaday. Wax dhan baa dalkaygow, wax dhan baa dadkaygow, dariskii laciifkee dariskeenna liitee daayinkeenna garab dhigay, asagoo dalaalo ah ciidan soo dureenoo daaraheenna dumiyeen, dacalkii barkaysnaa doofaar ku qaleeyeen, idinkuna annaguna sidii doqon u durbaantumaynoo daba faylsaneen abid. Maantay dowlad baa timid, maantay dowlad baa timid, madax dooroo wacan baa dalka noo hoggaansho naga saaray diiftii. Dadku kuma dhimanayaan dow aan la garanayn. Dembi ruuxii geystana dalanbaabis waa gebay, dembi ruuxii geystana dalanbaabis waa gebay. Dariiqyada isbaarada daanyeertii joogtana dadka kuma dhibahayaan, dadka kuma dhimahayaan, doolar kuma dhaca, doolar kuma gurahayaan, daa'in kama careeyaan. Dad ciidan shacabku doortiyo booliis ayaa digay, ciidan shacabku doortiyo booliis ayaa digay. Waa dahab xorriyaddiiye way dararta maandeeq ee dadkaygow dhammaantiin isku duubni muujiya, dadkaygow dhammaantiin isku duubni muujiya, dembilaha isku duubni muujiya, hubka maalin daadiya, hubkana maalin daadiya, dembilaha ha garab siin, dalaalka ha u hiilina, ninkii daana geystana doodlii u soo xira.
Koley waxaad maanta marti u tahay TV-ga Kalsan. Waxaan filayaa isagana inaad xoogaa aad yara geeraar ama waxa uun aad u soo diyaarisay. Bal maxaa inoo soo diyaarisay marka maanta adna?
Aad baa umahadsan tahay Kalsan. Yacni run ahaantii waa la dhacay. Markaan baarana oo aan eri erey u baarna, yacni inkastoo aan waqti saasaan haysan, waxaan ku soo koobay Kalsan waa nakaafiyey, Kalsan waa nakaafiyey, ma taqaannaa, waa ka kaaftoon oo waxyaabihii hore oo dhan waxaa moodaa inuu Kalsan naga kaafiyey. Marka aad baa mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii halkudhigiisu ahaa hoobalka iyo hal abuurka oo maantay marti inoogu ahaa sidaad arkaysaan abwaanka da'da yar Cabdinaasir Xasan Cosoble Xasan Xidig. Tan iyo kulankeena dambe waa anigii saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed oo dhanka kaamirada iga qaabeynayay iyo anigoo ah Maxamed Axmed Siyaad Geele. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.